Xabsiga dhexe oo ku yaala magaalada Sandareedi ee dalka Hindiya oo uu dhisay gumaystihii Ingiriiska ayaa wakhtigan u shaqeynaya si la yaab badan. Jeelkan ayaa dadka u xiisooda in la xidho ay soo codsanayaan inay iska dhigaan maxaabiis. Maxbuus kasta oo jeelkan codsada in lagu xidho waxaa laga qaadaa 24kii saac lacag dhan $7.50, waxaana uu saxiixaa warqad ogolaansho ah oo ah in loola dhaqmo sida maxbuus oo kale. Jeelkan oo ay joogaan askar ilaalo ah ayaa dadka lasoo xidho ula dhaqma sida maxaabiista caadiga ah, iyagoo u geliya direeska cad ee maxaabiista, isla markaana ku shaqeeya oo alaabooyinka jeelka u baahdo ku xamaala maxaabiista iyagoo gawaadhida saaran. Raashinka la siiyo dadka xidhan waxa uu la mid yahay midka la siiyo maxaabiista caadiga ah, iyadoona jeelka dhexdiisa lagu kariyo. Askarta ayaa isticmaasha siidhiga marka ay doonayaan inay soo galaan leynka ay raashinka madbaxa kaga soo qaadanayaan. Jeelkan dadka isku xidha ayaa u badan dadka hantida leh, iyagoo qoysaskoodu ka codsanayaan inay jeelkan kusoo booqdaan, iyagoo u arkaya inuu xidhan yahay oo naxariisna u muujinaya.